Gabadhan aad wada arkaysaan waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, waxayna noqotay gabadhii ugu horreysay ee dalka Australia lagu xukumo xabsi daa'im. Weliba taas waxaa u dheer, faylkeeda waa la shaambadeeyey, waxaana lagu shaambadeeyey in aanan dib dambena loo kala furin. Jeelkaas ayay ku dhex jiraysaa ilaa intay dhimanayso. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, maxay samaysay gabadhani oo saas dhan loogu xukumay? Waxaa jira dabcan dadyo badan oo wax dila, kuwaas oo lagu xukumo dil toogasho ah, laakiin gabadhani markii ay dishay qofka ay dilaysay kadib wixii ay samaysay ayuu ahaa wixii maxkamadda iyo qaadigii wax xukumayey iyo dadkii oo dhanba ay aamin waayeen. Waana sababtaa sababta keentay in aanan faylkeeda xataa mar dambe la soo warqaado. Muuqaalkan wuxuu noqonayaa muuqaal 16 jir wixii ka weyn ayaa lagu talagalay inuu daawado, sababta ah hadallo iyo waxyaabo maskaxdaada aanan gelayn ayaa ku jiri doona muuqaalkan gudaheeda. Haddaba sidii caadiga ahayd, channelka magaciisa Wanted keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inuu bilow sheekada. Haddaba sanadii 1995-tii waxaa dhalatay gabadh lagu magacaabo Catherine Knight. Catherine waa gabadhan ficilkan foosha xunla ku dhaqaaqday. Haddaba nasiixumo, Catherine waxaa kasoo jeedaa qoys khamriilayaala, qoys wada cabtooy ah oo bilaa dhaqan ah, midabo kale aanu ixtiraamin, la iswada dilayo, khamrigana min aabaheed, hooyadeed, walaalaheed dhammaantood ay wada cabayaan. Gabadhan waxay kasoo jeedaa dalka Australia, magaalo yar oo ku taala oo South Wales la yidhahdo. Haddaba meeshaas waa meel yar oo la iswada garanayo, dadka meeshaas ku noolna way wada garanayeen reerkan iyo dhibaatooyinkooda iyo xumaanta ay leeyihiin. Haddaba Catherine waxay ahayd mid ka duwan reerkaas oo dhan, waxayna ahayd gabadh yaraanteedii ilaa intii koraysay aad iyo aad ugu hamisa in ay qoys yeelato. Qoyska markii yeelatay hooyo noqotana inay ciyaalkeeda sida ugu quruxda badan u koriso sidii ay jeclaan lahayd in iyada lagu soo koriyey. Haddaba markii gaadhay da'aha 20-ka waxay bilowday in ay niman kala sheekaysato, la hasawdo, kadibna xidhiir jacayl iyo waxa ay samayso. Hase ahaatee mid kastoo ay isku daydo uu xumaanayay, mid kastoo ay jacayl soo bandhigato, mid kastoo xidhiir wada sameeyaan, in yar markuu socdoba uu burburayay. Sababtoo ah waxay afgaran lahayd sideebaa loo helaa qof wanaagsan, sideebaana loo noqdaa qof wanaagsan. Qof kastana wuxuu ku diiday dabeecadaheeda iyo qaabkay u dhaqmayso. Runtii iyaduna waxba waxaan kamaana garanayn, sababtoo ah meel dhimatay ayay kusoo kortay. Haddaba Catherine way weynaatay. Da'aha 40-ka markii gaadhay, ay sanaduna ahayd 1995-tii, nolosheedii ayaa isbedeshay kadib markii ay la kulantay nin lagu magacaabo John Bryce. Ninkan isaguna da'diisu waxay ahayd 40 sano, wuxuuna ahaa ninkan nin ka duwan nimankii hore ay soo martay oo dhan. Ninkani kumaanu qiimeyn wixii ay horey usoo martay, dhacdooyinkii foosha xumaa, yacni faamiligeeda meesha kasoo jeedo, waxaasoo dhan kumaanu qiimeyn. Ninkani wuu ka duwanaa. Talabaad wuxuu siiyey jacayl ay weligeedba ku hamin jirtay in ay hesho. Marka labadoodii waxaa dhex maray xiriir jacayl. Iyagii haddaba uu isku faraxsan oo aad iyo aad iskugu faraxsan ayaa waxaa dhacday in Catherine, maadaamay rabtay inay qof hooye ah noqoto oo ciyaal koriso, waxay ka codsatay John inuu guursado, kadibna ay ciyaal dhasho. Haddaba John arrinkaas aad buu uga soo horjeedsaday, sababtoo ah John waxa weeye nin guur soo maray, ay xaaskiisiina kala tegeen. 3 ciyaal ayuu dhalay, saddexdii ciyaalkuna gurigiisa ayay kula nool yihiin, xaaskiisiina way ka tagtay. Marka guur laguma soo hadalqaadi karin. Wuxuu u sheegay oo uu ku yidhi, waxaa xaqiiqa anigu mar labaad ma raba inaan guursado, haddaad sidaa igula joogaysan waad igula joogi kartaa, haddii kalena aday ku taalaa. Haddaba hadalkaasuu ku yidhi gebi ahaanba xidhiidhkoodii wanaagsanaa ayay ku keentay inuu burbur bilaabo, dagaal joogto ah, dhibaatooyin fara badan, waxyaabahaas ayuu bilaabay inuu keeno. Haddaba sanaddu markay ahayd 2000 February bilowgeedii, waxaa labadooda ka dhex dhacay dagaal aad u weyn, dagaalkaas oo ku bilaabmay un guurkaas iyo howlahaas. Wax kale maan ahayn, gabadhan maadaamay rabtay inay hooye noqoto oo maalintii dhalatay ilaa iminkana ay kusoo hamiyeysay inay noqoto, aad buu guurka agteeda ugu weynaa. Laakiin ninkani nin wax soo arkay buu ahaa, waanu ka go'aansaday, waanu ka dhaartay inuu cid kala guursado. Haddaba dagaalkoodu wuxuu maalintaas ka kacay waa guurka weeye, maxaad ii guursan laadahay iyo kuma guursanay iyo waxyaaba noocaas ah. Haddaba dagaalkii xadka ayuu ka baxay, waxayna bilaabeen in ay gacan iskula tagaan. John ayaa gacan u qaaday gabadhii, gabadhiina waxay isku dayday inay isdifaacdo. Haddaba iyagoo isdifaacayo saa isku dilaya ayaa kijinka ayay ahayd meesha ay wada joogeen isku dirirayaan. Catherine gacanteeda waxaa ku dhacday mindi, mindidii ayana soo qaaday, waxayna kaga sartay shafka ama xabadka saa u taqaano. John arrinkii markuu arkay oo uu dhiigga shafkiisa ka socda u arkay, gebi ahaanba uu aamini waayey waxaanu arkay. Wuxuuna ku qayliyey gabadhii lagu magacaabay Catherine, wuxuuna ku yidhi, kuma arki karo ee orda albaabkayga bax, dib dambena gurigayga ha kusoo noqonin. Sababtaa xaaladdu markay xaga gaadho waxaa lasoo dhaafay meel kasta, waa meeshii ugu dambeysay dagaal, waxa weeye waa ku kala tag aanan isku soo noqosho lahayn. Xaafadii ay kasoo baxday, alaabteedii ayna kasoo raratay, si toosa ayna guriga kasoo baxday. Meel waxay degtay isaguna dhow aanan ka fogeyn, guri yaroo meelaha ku yaala ay karaystay, xaggaasi ayna ku noolayd. Markay dhacdada kasoo wareegtay maalmo ilaa toddobaadyo, Catherine waxay adkaysan kari weyday cidlada. Dhowr sano ay kusoo jirtay inay ninkan la noolayd iyo ciyaalkiisa, laakiin waxa ay kari weyday inay cidladaas ku noolaato. Waxayna go'aansatay in ay ninkii inta ku noqoto raarigeliso, kadibna xidhiidhkoodii sidii usoo wada noqdo.
Haddaba si ay saa u samayso waxaa loo baahan yahay in ay qorshe la timaado. Haddaba isla sanadii 2000 February 29-keedii waxay bilowday in ay ninkani ay usoo dhawaato. Haddaba qorshe ayaa kusoo dhacay. Qorshahaasna wuxuu ahaa in ninkan keligii ay guriga kula hesho, kadibna wada hadal ka dhex dhaco, kadibna ay heshiiyaan. Haddaba si ay saa u samayso waxaa loo baahan yahay ciyaalkiisa marka hore in meesha laga kaxeeyo. John wuxuu ahaa nin hawlkara, wuxuuna kalihi jiray xilli hore aroortiisii uu shaqada u tago. Meel yaroo shirkada ayuuna ka shaqayn jiray. Haddaba markay ogaatay inuu kalahay uu shaqadii tegey, meesha waxaa sii joogma saddexdiisii ciyaal oo keliya. Albaabka furihiisiina koobi furihii ay haysatay oo markay tegaysay ay qaadatay. Furahaas ayaa haddaba albaabkiisa kaga furtay isagoo maqan. Way soo gashay, ciyaalkii si fiican u salaantay. Ciyaalkii iyadoona aad isugu fiicnaayeen. Markay ciyaalkii si fiican u salaantay waxay la hadashay gabadh ilaalisay ciyaalkan oo ka warhaysa. Badanka reer galbeedku waxay yaqaanaan babysitter, yacni ciyaalkaaga ayaad u dhiibaysaa ama waad gurigaad kaga tegaysaa ama iyada gurigeeda kaga tegaysaa, kadibna waqtigaas ka soo qaadanaysaa. Gabadhii markii la hadashay, gabadhii guriga u timi ayay saddexdii ciyaal u dhiibtay, waxayna ku tiri caawa iga soo hay. Marka guriga waxay noqotay keligeed. Guriga ay bilowday haddaba inay nadiifiso oo wax kasta kala hagaajiso, wax kasta kala habayso. Markii gurigii kala hagaajisay way baxday, waxayna tagtay gurigeedii si ay isku soo diyaarsay, kadibna ugu soo noqoto. Intaanay bixin ka hor waxay sii qortay waraaqad u sheegaya meeshii ciyaalkiisii tageen iyo raaligelintani waddo iyo howlahaas. Miiska usoo saartay wayna ka baxday. John oo daalan ayaa haddaba gurigii soo galay. Markuu gurigii imi ay waraaqadii arkay. Waraaqadii markuu arkay uu akhriyena gebi ahaanba cadho meeshii ugu dambeysay ayuu gaadhay, sababtoo ah isagoo maqan ayay gurigiisii si xadguduba usoo gashay, kadibna ciyaalkiisii uu isagu dhalay ayay u geysay gabadh kale. Ficilkaas runtii uu aamin waayey, wuxuuna go'aansaday gabadhaas in uu shaqo ka qabto. John cadho daraaddeed ayuu tallaagada galay, khamri ayuuna kala soo baxay, khamriga ayuu isku daldalay, xaggaas ayuuna ku sugayey ilaa inta ka imanayso. Haddaba aroornimadii labaad wuxuu ahaa John nin shaqada ilaaliya, wakhtigana si fiican u ilaaliya, wuxuuna ka mid ahaa dadyowga ugu horhoreeya ee shaqada iman jiray. Haddaba maalintaas shirkadii waxay dareentay inaanu ninkii joogin, waana la yaabay, sababtaa waxaan caadadiisa maanay ahayn. Isla markii waxaa la dareemay in wax khaldan yihiin, maamulkii shirkadaas ayaa mid ka mid a shaqaalihii u diray oo wuxuu ku yidhi bal orda gurigiisii u tag, waxaa laga yaabaa inuu xanuunsaday ama waxaa laga yaabaa inuu wax kale ku dhaceen, soo hubi kadibna nagu soo noqo. Waayahay buu yidhi, gaadhigiisa ayuu soo kaxaystay, si toosa ayuu gurigii John u yimi. Haddaba wuxuu bilaabay inuu gurigiisii qarqaraaco, hase haatee waa laga furaya albaabkii. Haddana mar labaad buu qarqaraacay, daaqadaha ayuu ka eegay, gurigu waa cidla, cidla hadlaysaa ma jirto. U yaabay isagoo isla haddaba shirkadii ku noqo oo ku dheedee ninka albaabka iga furi waayey wax ku dhacayna runtii ma garanayo, ayaa wuxuu arkay isagoo sii dhaqaaqi raba albaabka cadhifkiisa meesha laga furan hoostiisa yar oo dhiig leh. Dhiiggaa markuu arkay gebi ahaan buu aamini waayey, wuxuuna dareemay wax weyn inay khaldan yihiin. Gaadhigii ayuu kaxaystay, si toosa ayuuna shirkadii ugu noqday. Shirkadii markuu ku noqdayna wuxuu wargeliyey wixii uu soo arkay. Haddaba shirkadii iyo maamulihii shirkadaasi wuxuu go'aansaday inuu booliska wargeliyo. Booliska adreskiisii ayuu siiyey, si toos ayaana gurigii loo gaadhay. Guriga haddaba waxa gaadhay waxay ahaayeen waa laba askari. Labadii askari markay gurigii gaadheen ee albaabka qaraaceen iyagoo ku dhawaaqaya John ma guriga ku jirtaa, hadallo noocaasa, laakiin lala hadli laayahay, ayaa waxay bilaabeen inay guriga ku wareegaan, bal in albaabkan maaha albaabkan uu furan yahay. Albaabkii hore markii laga furi waayey ayaa waxay bilaabeen inay wareegaan. Haddaba markay wareegeen oy guriga xaggiisa dambe galeen, waxay arkeen cunto bileer cunto ku jirta oo waddada yaala. Yacni waxaa moodaa in daaqadda inta laga soo tuuray cuntadii, kadibna xaggaas cuntadii ku dhacday, kadibna daaqadii la xidhay. Marka way yaabeen, waxay tirahdeen maxaa jira, waa maxay cuntada meesha taale lasoo tuuray? Adugu markaa shaki baa galay, maadaama dhiiggii arkeen ay cuntadan haddana arkeen, shaki fara badan baa galay. Waxayna bilaabeen inay xoog albaabkii dambe u qarqaraacaan. Markay kii hore ka quusteen, kii dambe haddana waa laga furi waayey. Mid kamid a askartii ayaa wuxuu bilaabay inuu daaqada usoo dhawaado, kadibna uu ka eego bal hadduu wax ka dhex arki karo daaqada gudaheeda. Daaqadii markuu saa u eegayna wuxuu arkay miis cunto cajiiba ku diyaarsan tahay, yacni si aan cadin loo habeeyey, laakiin aanan hal shay laga cunin, waxba lagama cunin cuntadaas. Kadib waxay bilaabeen inay albaabkii dambe xoog ku furaan, xoog ayayna ku jebiyeen, baaskooladahoogii ayayna la soo baxeen, waxayna bilaabeen in ay gurigii dhan iskaan garayaan. Markay sidaa gurigii soo galeen, dhinaca bidix waxaa kasoo qabanaya miiskii wada cuntada ahaa oo aanan waxba laga taaban. Marka waxay is idhaahdeen bileerkaas aan banaanka kusoo aragnay dabcan waa cuntadii xaggan taali mid ka mid ah oo banaanka loo tuuray. Kadib way soo galeen. Markay soo socdeen ay xaggii iyo fadhigii weynaa imaadeen albaabkii xidhnaay, waxay arkeen albaabkii hortooda dhiig yahay, albaabka hortiisana dhiig intee leeg meesha hor yaalo. Gebi ahaanba askartu way aamin waayeen waxay arkayaan. Gurigii ayayna baaritaan ku sameeyeen. Labadii askari markay hore u dhaqaaqeen ayaa waxaa arkeen dhiiggani inuu dhibic dhibic leeyahay oo uu meel u socdo. Dhiiggii ay daba galeen haddaba dhibic dhibiciisii, waxayna arkeen gabadhii lagu magacaabay Catherine oo mid ka mid a kuraasta dhabarkeeda taala, taas oo ay naftu ka sii socoto. Mid ka mid a askartii ayaa daba u hadhay, wuxuuna la hadlay qoladii ambalaaska, wuxuuna la tacaaliyay xaaladeeda. Askarigii kale wuxuu bilaabay in uu baadho meesha uu John tegey. Baaskooladiisa ay wataa, wuxuu baadhayaa gurigii oo dhan. Haddana wuxuu arkay dhiig kale oo isaguna sidii oo kale dhibicdhibicu leh oo meel ku socda. Dhiiggii ayuu dabagalay. Markuu dabagalay haddaba wuxuu arkay isla qolka fadhiga weyn waxa daaha u haag in hor yaalo. Marka daahaas Waa la dhaafayaa oo dhibicdhibicda dhiigu daaha markaad iskala qaado aad gudaha usii gasho way sii socotaa weli dhiigu. Markuu daahii soo gaadhay ayaa wuxuu sameeyey inuu daahii sidaas kaga leexiyo. Daahii markuu saa iskaga leexiyena wuxuu arkay dhibicdhibicdii inay istaagtay. Daaha dhinaciisa kalena waxaa yaalay kabar yar ama armajeer. Marka wuxuu is yidhi dhiigga xaggan ku dhammaaday muxuu ahaa? Su-aal isweydiiyey. Isagii su-aalihii isweydiinaya haddaba gacantiisa bidix waxaa ku dhibcay dhiig. Markuu dhiiggii ku dhibcay uu gacantiisii saa usoo eegay, wuxuu hubaa dhiiggan inaanu isagu ahayn. Markuu gacantiisa saa u eegay ayaa haddana wuxuu eegay daahii ay gacantiisu taabatay. Ilaan waxaanu daaha moodayay daahba ma aha, waa wax intaa ka weyn. Daahaas aan idhi waa daah, maba ahayn bashow daah ee waxa weeyaan haraggii ninkii lagu magacaabayay John oo sidaas loo waray. Su-aasha isweydiinta mudan haddaba waxay tahay, meeshan maxaa ka dhacay? Waa maxay waxaan aan arkaynaa iyo dadkan isdilay iyo waxaan dhacay? Haddaba daawade, haddii aynu ku noqono habeennimadii ay dhacdadani dhacaysay ee uu John sugayay, John wuxuu bilaabay markuu in cabaara sugay, maadaama shaqa aroorta uu kala hayna, wuxuu go'aansaday inuu iska seexdo. Haddaba 11-kii barhkii ayuu seexday, waxayna u timi ilaa 12-kii. Markii haddaba 12-kii timi ay kicisay, arkay iyadii is diyaarisay oo si fiican isku soo diyaarisay. John xanaaqii iyo wixii oo dhan buu weylaaway. Kadibna way raaligelisay, xaggii ayna wada seexdeen. Markay si fiican wada seexdeen xoogaha kadib dhowr saacadood, Catherine ayaa soo baraarugtay. Catherine markii soo baraarugtay bay eegtay John oo hurda, waabay wiswistayba gebigeediiba. Waxayna shaydaankii u sheekeeyey in ninkani maanta oo dhan ku danaysanayay, ninkani guur kama rabo sababtoo kuu danaysanaya, intii oo sanana danaysi ayuu kuula socday ayuunbu shaydaankii u sheekeeyey. Hadda wax allaaliya wax uu ku sameeyey ninkaasi ma jirto. Gabadha shaydaamadda ina ayada. Markuu shaydaankii arrinkaa uu sheekeeyey, waxayba go'aansatay inay ninkan shaqa lama ilaawaana ka qabato. Gabadhii aayar ay kasoo dhex baxday, waxayna bilowday inay aayar dharkeedii soo xidhato. Kadibna gurigiisa ay kasoo baxday, gaadhigii bay soo kaxaysatay, waxayna tagtay gurigeedii yaraa ay maalmihii dhigid karaysatay. Haddaba gabadhan daawade waxay ka shaqaysaa meel hilibka lagu jarjaro, neefafka la jarjarayo iyo waxyaabahaas ay jarjartaa, haraga ka saartaa, hilibkay dhigdhigtaa. Yacni waa gabadh waxaa ku xariifada. Marka waxaa u yaala qalab mindiyo kala duwan, wixii ay ku shaqaynayso o dhan ayaa gurigeeda u yaala. Waxay tagtay gurigeedii, alaabtii ay soo qaadatay way kusoo noqotay aayar, kijinka ay soo gashay. Markii haddaba qalabkii saa u kala furtay ayaa waxaa kasoo qaadatay mindidii ay islahayd way igu saabsan tahay oo qofka markaa saa uga taagto gebi ahaan buu ku dhimanaya. Ay soo qaadatay. Markay soo qaadatay ay John oo weli hurda oo dhabarkiisa u hurdo, shafkiisu bannaanka yaalo, ayay dul timi aayar, waxayna bilowday in ay shafka ka gelisay mindidii. Markuu haddaba xanuunkii biloobay John aad buu qaylay, wuuna soo booday. Gabadhii Catherine ayuu awood ku kala tuuray, qof hurday oo mar keliya soo baraarugay awood markuu kala tuuray, isagoo weli warba ka hayn waxaan ku dhacaya iyo sidanay xaaladdu ugu dhacayso, ayuu ninkii bilaabay in uu orodsa sii daayo. Maba arkayaba shafka inay mindi kaga jirto, maba arkayaba ninka inuu dhiigbaxayo. Wuxuu isku daayay xaggii albaabkii bannaanka, waa albaabkii uu ninkii shaqaalihii qarqaraacayay. Haddaba albaabkii ayuu isku dayay inuu furo, gacantiisii ayuuna kusoo qabtay. Meeshii uu ninkii shaqaalihii dhiigga ka arkayna waxay ahayd meesha gacantiisii oo dhiigla ay taabatay. Albaabkii markuu soo furay ayuu haddaba ku hor dhacay albaabkii. Jirkiisii in kamida bannaankii u baxsan tahay, in kamidna gudaha ay ku jirtaa. Haddaba isagiiyo dhiigbaxaya oo tibcaan noqday oo raba inuu guriga ka baxo ayay Catherine haddaba ay soo baraarugtay. Iyada si awooda maadaama uu tuuray way yara suuxday, haddana way soo baraarugtay. Waxay aragtay isagiioo sii baxaya, wayna ka daba carartay, lugta ayna soo jiiday. Markii saa soo jiiday, mindidii ay shafkiisa ka soo saartay waxay samaysay 36 jeer ayay ninkii ka taagtaagtay mindidii. Haddaba John Price xaggaas ayuu ku geeriyooday. Laakiin daawada, haddii sheekadu intaas ku ekaan lahayd waxba maanay ahaateen. Dhibaatada, mucjisada iyo shaydaannimada ay gabadhan leedahay imikunbaa meel soo baxaysa. Gabadhi waxaa qorshaheedu ahaa in ay ninkan gebi ahaanba jarjarto, kadibna hilibkiisa cunto ka samayso. Ciyaalkii uu dhalay ee u dirtay gabadhii ilaalinaysayna markay imaadaan ay cuntadaas kusoo dhaweyso. Daawade, bal ilaa fiirso madowga iyo bilaa naxariistu xeelka marayso. Haddaba waxay bilowday inay jinkii dib ugu noqoto, waxayna soo qaadatay mindiyo kala duwan oo fara badan. Biyo ay dabka saartay oo way karkarisay. Markii soo noqotay waxay aragtay John oo dhintay, oo gebi ahaanba dhiig baxay oo dhintay. Meydkiisii ayay soo jiiday iyo jirkiisii. Markii soo jiiday xaggii kijinka keentay. Ninkii waxay bilowday qoorta kaga bilow ilaa iyo lugta inay haragiisii ka saarto. Haragiisii ay ka saartay waanay wadhay. Haddaba jirkiisii intii kale kulkii ayay ka jartay, biyihii karkariyey ayna ku dartay. Jirkiisii ay yaryaraysay, waxayna ka samaysay cuntaan caadi ahayn, neef la qalay oo duco laga dhigtay oo kalluun dhade. Marka casuumadaha la samaynayo dee neefafaa la qalaayo, waa la habeeyaayo, haragga laga saaraayo, waa la kariyaa. Tabtaasoo kale haddaba ninkii loo karkariyey, waxayna ka samaysay cuntooyin kala duwan. Saddexdii ciyaal iyo iyada ayaa mid kasta ayaa bileed cunto aan caadi ahayn dul saaran tahay ayay miiska soo saartay. Haddaba mid kasta ciyaalkii magacaantooda ayay ku dul qortay, waxayna u sheegtay bileedkaas hebel hebel baa iskale, bileedkan kale hebel hebel baa iskale. Aroortii markay haddaba ciyaalkii yimaadaanna waxay rabtay inay cuntadaas siiso. Haddaba miiskii ay cuntada ku diyaarisay, cuntadii ay diyaarisay ayay bileedkeedii kala soo baxday, cuntadii ayna ku ridatay, waxayna bilowday inay cunto. Haddaba way wiswistay, bileedkeedii ayay qaaday, daaqaday furtay, xaggaas ayna ka tuurtay. Bileedkii aynu ku aragnay bannaanka isagoo yaalana Waxay ahayd cuntadii hortaalay ee cunaysay. Askartu markay soo gelayeen, cuntadii quruxda badnayd arkeen waxay ahayd cuntadii ay ka samaysay ninkii lagu magacaabayey John. Ma aamini karta, daawade, ilaa naxariista iyo wuxuushnimada intaa leeg? Waxay dareentay inay fal yacni aanan horey loo samayn ay samaysay, waxayna bilowday inay iyaduna nafta isdhaafiso. Waxay tagtay suuliga, waxayna la soo baxday kiniino hurdada lagu talagalay. Kiniinadii ayayna iska daldashay si ay ugu nafbaxdo. Markii in badan kiniinkii cuntay ayay xaggii ku dawaqday, waxayna ku daba dhacday mid ka mid ah kuraasta dabadeeda, waana meeshii ay askartu ka heleen. Askarigii markaa daah saa yidhi, daah maanu arag, wuxuu ahaa haraggii ninkii lagu magacaabayey John. Gabadhi ayaa lasoo qabtay, maxkamadayn ayaa lagu sameeyey, iyada ayaana ka warantay waxaan foosha xulle aan iminka kasoo sheekaynay oo dhan. Gabadhii markii la maqlay hadaladanteedii oo uu qaadigii maqlay oo ummaddii maxkamadii, looyarkii iyo dadkii meesha kasoo qayb galay oo dhan ay maqleen, gebiahaanba way aamini waayeen waxaanay samaysay. Waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, waana la shaabadeeyey faylkeedii si aanay dib dabadeed uga soo bixin. Waqti xaadirkaas aynu joogno 2025-kana, ilaa imika way nooshahay, xabsiga ayayna ku dhex jirtaa. Marka daawada, maxay kula tahay sheekadan? Runtii markaan dhegeysanay anigu madax ayaa iga weynaaday. Intii aan noolaa iyo intii aan kiisas arkayay, weligii ma arag qof sidan oo kale u arxan xun. Show waxaa jira dadyow bini aadan u eg oo laakiin wuxuush caadi ah. Bahladana ka soo sheekayna iyo waxyaabahan ileen dadka qaar baaba ka daran. Marka daawad, sheekadeeni maanta xaggaas ay kusoo dhammaatay. Waxaan aad u rajaynayaa inaad idin xiise gelisay. Haddaad xaggan ila soo gaadhayna, aad ayaan kuu salaamaya daawade. Inta aan muuqaalkaas muuqaalkiisa isku arki doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.